Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabay, see tihiin? Caafimaadkiina iiga warama. Anigu waa nin fiican, alxamdulilah. Walaalaha igu xiran waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin lasoo laabtay video cusub. Asxaabta hadda noo imaada waxaan leeyahay iigana soo dhawaada. Sidoo kale gacmo furan iyo qalbi saafi, channelka subscribe noo saara. Waa howsheeni maalinle mise subaxnimo. Sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Waxawaa insha Allah guriga iska nadiifineyna asxaabi. Jikadaa soo galay, miiskiyaa soo tirtiray, kadibna waxwaaye darbigan yaraa iska soo tirtiraynaa, alaabtiisa lagu soo celi doonaa. Bacdeen insha Allah hoolaheni kala sii qabsanaynaa. Hoolo tir badan meeshaan noo taala aanoo dhooban, ma fahanteen? Waxwaaye subaxdii haddii lasoo kaco, kori walba kole way taqaanaa maaho meesha waxaa ka bilaabi lahayd. Ani markaa jikada iska soo xaaqa, aan soo nadiifiyay miisaska, aan soo tirtiray, dabkii aan markaas shitay, muufaa ii sii qasneed. Kadibna wax ay qaxwaa maanta kasoo tuurtay. Maanta shaax mala karino, waxaan dhahay anaga reer qaxwani mugtaba marko waa la xiiseeyaa qaxwada. Soo qaxwadii aa karsanay, saa ujeedaanba tarmuuskee kusoo wada shubay. Kadibna muufadinaa duwanayna asxaabay, nala socda, hanaga tegina. Ramadaan oo soo dhawaaday, Ilaahay warbarxmaan oo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyey, caafimaad iyo cibaado suuban, aamiin yaa rabbi. Qofkii Ilaahay u qor inuu gaaro unbaa gaaraya Ramadaanka, mafahanteen? Maalmaha noo dhiman hadda anaga waxas leenahay waa maalmo yaroo kooban, soo mahan? Insha Allah kule Ilaahay hana gaarsiiyo, waa la gaari doonaa. Qofkii noolo waad soomi doontaa insha Allah. Marka asxaabe, waxawaaye muufadana soo duway. Muufada hadaa soo duway, daboolkiisa aan la maqanahay, waa yaabana aniga naftirkii abaara la maqana daboolkiisa. Markaa soo daboolin wuu soo bislaaday, kore hoos dibaa kasoo saaray, sidaan qurux badan ugu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Muufadan waxawaaye laga maarmaan waa, mafahanteen? Isbuucii laba mar in dhexda la gashto waa canjeero layska dhaafo. Alaabtiyaa soo dhaqay, waa kaasa miiska waxa kusoo celiyay, alaabtiisa kusoo celiyay. Jikadana hadaa ka dhamaan waxawaaye ilmihii aa dugsi ka imaadeen, quraacdooda u guray, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanuu daaway, Ilaahay hanuu barkay inta yar aan haysano. Kadibna asxaabi dhar dhaqo waa iska aaday. Anigoo dhar dhaqaayo waxaan arkay ilmo yaroo waxawaaye buljikooyin wareejinayaan. Marka waa ka qaatay, yacni hal xaba ka gatay, nus dollar waa halka xabo. Goorma idinku dambeysa buljikooyinkan oo kalena isticmaashiin? Bal ka sheekee, goorma idinku dambeysay, idinkugu dambeysay aan dhehe. Kadibna asxaabi dharkeygaan dhameeyey, soomaha? Buljikadeedii waa soo qaatay, jikada soo galay, jikada kaxiga ii dheer dhuxulaa kusoo daray. Bacdeen markuu noo soo qaxay waxaan karsanaynaa insha Allah qadadeeni. Qadadeeni normaalka iska karineynaa. Qada cuno mardhow waa laga nasan rabaa, soo maahan? Waxa waaye afkaa samud la barayaa, waa la aamusaa ku dhahay. Aamusitaan keligiis meehee, edeb edeb waa la baraa ku dhahay. Qada cuno iyo quraac cuno ha laga nasto. Soonkii aab caafimaad leh, ma fahanteen? Soonka aad iyo aad u jeclaa. Ilaah warbarxmaan na gaarsii, aamiin yaa rabbi. Kadibna asxaab quruxda badan, hilibkeenii waxaan ila soo wadaagay anigoo dalacaya bes. Abaaru dibka noo saarnaa, guri xaaqoowa iska aad. Anmaa kaamir maanta nala dabareegi karo waa maya, dee kaamir meelaa iska dhigay. Gurigayaan soo xaaqay, maasha Allah tabaarakallah. Kule jikadii nadiif iyo aan kusoo laabtay, qada kariskeygaaba sii galay. Markuu hilibka ii bislaadan dhulkaa iska dhigay, caraf caraftiisa kusoo daray. Kadibna waxaan soo saaray digsi, bariiskeena karsa doonaa. Maanta bariiska ku dhahay biyo kuleel dhan uma karin, waa dalcay, kadibna waa biyey doonaa bes, khalaas. Mamar qaarkiisaa ma ka dhigtiin? Ana wax waaye meesha ii fudleeba isku raaracina, ma fahanteen? Meeshaan dusha wax culeys ma saaranayo, dusha aa ka wadaa. Horta intaan haddaan ka gudubno, bariiskeeni waaye, soo maahan? Bariiska dambena waxa waaye howlkada haddana sii qabtay. Shaqa maa dhamaataa la dhahaa, ma fahanteen? Ma dhamaato, maanta dhan hoolee gureysaa, shaqalee qabanee yaa. Bal waxaan ku jiraa guryaaba iska nadiifinaya, maalmaha aada u mashquulsana. Waxaan dhahay guriga iska nadiifi, inkastoo guri xaaqoo dhul xaaqoo iyo maxaa la jira si guri titiro aan dhammaaneynin. Waxaan ku jiraa macnaa hoolii culus dhan waa iska qabtay si soonka u nasto, ma fahanteen? Aan guri xaaq u titir bes, shaqa culusaan u qabanin. Qorax kuleen waa iska jiraa, soo maahan?
Marka waa soo biyey digsigeenii, maasha Allah tabaarakallah. Abaayadiin waxay nala soo wadaagtaa inta yar ee haysato ee karsato. Ugu dambeyn bariiskan sidaan qurux badan ugu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Furfur ah kasoo dhigay, balka sheekee asxaabe. Ilaahay hanoo barakeey inta yar aan haysana, aamiin yaa rabbi. Biyahan kusoo yareeyay wax yar, maasha Allah, furfursa qurux badan ugu soo baxay. Waxaa u maleysaa bariiska wax lasoo dubay oo kale, ma fahanteen? Mana soo dubin, bal ka warama. Horta asxaabteyda qurux badan, ani ma fahanteen, waa idinkugu wareeri, igaraan noqdayaahe. Qadayna aan kasoo tagnay, maamadii dhuxusha ii keen jirta dhuxul ii keentay. Loorkaas dhuxul ma aaminaysin, $2.5 waa. Agtiin meeqoo ka yahay? Bal ii sheega. Anaga agteen $2.5 waa, wili qaali asii dhowna, ma fahanteen? Lacagtii aba nagu badan, bal ka warama. Marka asxaab, video dhammaadkiisa, maca salaama.